Saabsanaan doontaa ukhtaahu ta'ahabii ilaa daari alqaraar. Walaashayda muslimadda ahayd, u diyaargarow daarta aakhara, daarta lagu sugnaan doono. Daarta adduunyada waa daar tegaysa weeye, daarta lagu sugnaan doonana waxaa weeye waa daarta aakharo. Waxaan marka kusoo dhoweynayaa fadiilatu Sheikh Xasan Ibraahim. Ilaa 45, ilaa 50-kaba gaarsi, ilaa 50 gaarsi, ilaa 50.
5 saac waa markaas ma?
Bismillah. Bilow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. U diyaargarow maalinta aakhiro, u diyaargarow daarta aakhiro, u diyaargarow maalinta macaadkee Rabbi la hortegaya subxaana wa tacaala. Gabdhaha keligood meehee, rag iyo dumar way u baahan yihiin diyaargarow inay la yimaadaan una diyaargaroobaan maalinta raxiisha. Saan la socono walaalayaal, daartan aan ku noolnahay waa daar aan loogu talagelin in lagu waaro, waa daar aan loogu talagelin in la sii joogo, waa daar aan loogu talagelin inuu qofku ku sii nagaado weligiina uu joogo. Wuxuu Rabbi noo tilmaamay subxaana wa tacaala inay jirto daar aad iyo aad u qiimo badan, inay jirto daar qaraar ah, inay jirto daar run ah, inay jirto daar Ilaah subxaana wa tacaala uu ugu talagalay qof walba wuxuu maanta adduunka ku qabsado inuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Qof walba wuxuu maanta meesha ku kasbado inuu Ilaahay ka abaalmariyo subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa gabdhaha muslimaadka ah waxaa loogu talagalay muxaadaro cinwaankeedu yahay: walaaley, waxaad u diyaargarowdaa daartaa dambe ee aakhiro. See loogu diyaargaroobayaa? Waxaa loogu diyaargaroobayaa walaalayaal, waxa ugu muhiimsan inaad khaatimadaadu hagaagto, in Ilaahay khaatimo fiican uu kugu arsuqo subxaana wa tacaala, inaad noqoto qof mar allaala marka uu dhimanayo ama xilliga geeridiisa la gaaro ku dheggan oo haysta Ilaahay subxaana wa tacaala xariggiisa. Saan la socono, aakhira waxaa lagu tagaa geeri. Geeridu waa mid xatmi ah oo laasim ah oo Rabbi dadka ku xugmiya subxaana wa tacaala. Rabbi asagoo tilmaamaya ayuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kasta geeri bay dhadhaminaysaa. Naf walboo Ilaahay abuuray waxay dhadhaminaysaa xayaata bax, way sakaraadaysaa, way xanuunsanaysaa, way xayaata baxaysaa. Nafta ay ku dhaqdhaqaaqayso oo ay ku socoto oo ay ku xarakoonayso ay ku shaqaysataa laga bixinayaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kasta waa tii geeri dhadhaminaysa. Wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Ajradiinna abaalkooda waxaa lidiin oofinaa maalinta qiyaamo. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Qof allaala qofka cadaabka laga fogeeyo oo maalintaa cadaabka laga ilaaliyo oo duqaanka iyo qiiqa iyo qaaca jahannama Ilaahay ka badbaadiyo, janno la geliyo, faqad faaza, waa liibaanay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kaa waa aflaxay oo waa guulaystay. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alghuruur. Noloshan adduunka ee yarna ma aha ilaa raaxa yar oo dadka sirta maahane. Walaalayaal, waa guuraynaa oo waxaan ka guuraynaa daar adduun, waxaan u guuraynaa daar aakhiro. Waxaan ka guuraynaa guriga hadda aan joogno, waxaan u guuraynaa guri aanan weligeen arag.
Waxaan ka guuraynaa meel ehel iyo walaalo iyo waalid iyo carruur ay joogaan. Waxaanana u guuraynaa meel laxdi ah oo qabri ah oo qof suu kula socda iyo qof kula joogana aysan jirin. Walaalayaal, waa la sakaraadayaa sida rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, sakaraad baa la marayaa sida uu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Qofka mar walba waa inuu xusuusnaadaa, ogaadaana sakaraadka xanuunka badan. Shakhsi walboo Rabbi tilmaamayay wuxuu yidhi: wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi. Waxaa timid sakaraadkii geerida oo xaq ah. Sakaraadkii ayaa yimid, waa xaq buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Daalika maa kunta minhu taxiid. Waxaad ka iil-iilan jirtay oo aad ka leexleexan jirtay waa kaasaa ayaa loo dhahayaa. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, waa inaan ta'ahub samaynaa, waa inaan diyaar garownaa, waa inaan Ilaahay wax badan ka barinaa inuu sakaraadka noo khafiifiyo. Nebigu markuu sakaraadaayey oraahdiisa waxaa ka mid ahayd: allaahumma acinnii calaa sakaraati almowt. Ilaahayow sakaraadka meydka iiga macin, Ilaahayow sakaraadka xanuunkiisa iiga kaalmee. Caaisha waxay tidhi koombaa biyo ugu jira, gacantuu gelinayaa nebiga. Sakaraadkiiyaa haaya, xanuunkii sakaraadkaa nebiga haaya, wejigiisuu marinayaa. Markaasuu leeyahay: laa ilaaha ila allah, inna lilmowti la sakaraat. Ilaahay mooye alla kale oo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro. Sakaraadku wuxuu leeyahay xanuun, sakaraadku wuxuu leeyahay khamaraad, sakaraadku wuxuu wataa xanuun cajiib badan. Allaahumma arafiiq alaclaa, Ilaahayow rafiiqa sare igeey, Ilaahayow rafiiqa sare igeey. Caaisha waxay tidhi nebigu markuu sidaa ahaa ee cabbaar uusaa u sakaraadsanaa ayuu yidhi: Caa'ishay, dadka salaadda ma tukadeen? Caaisha waxay tidhi: maya, rasuulka allo, waa lagu sugaa. Biyaha isii buu yidhi. Biyaa la siiye nebiga, waa isticmaaloo waa isku shubay. Wuxuu rabaa inuu masaajidka aado sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu rabaa salaada jamaacada inuu ka qayb galo sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu rabaa ummadda inuu imaam u noqdo, waana sakaraad. Nebigu waa baxay oo waa hinqaday oo wuxuu damcay inuu istaago. Lug ayuu kor u qaaday nebiga sala allahu calayhi wasalam. Tii labaad ayuu rabay inuu kor u qaado, waa kari waayey, istaaggiisuu ka dhacay sala allahu calayhi wasalam. Nebiguna waa miir daboolmay. Nebiga muqshi ayuu galay. Wuxuu mar kasta u socdaa inuu masjidka aado. Sababtu waxay tahay wuxuu u diyaargaroobayaa qiyaamaha. Wuxuu rabaa inuu asagoo salaadii taagan oo Ilaahay hor taagan oo khayrka iyo wanaagga ku socdaa inuu rabbigii hortaga subxaana wa tacaala. Nebiga cabbaar buu jiifay, indhaha ayuu soo kala qaaday bay tiri Caaisha. Hadalka ugu horeeyey ee uu ku hadlay wuxuu ahaa: dadka salaada ma tukadeen? Salaaddii ma la tukaday ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Caaisha waxay tidhi: maya, rasuulka allow, adaa lagu sugaa. Nebigu waa baxay, wuxuu damcay inuu istaago, haddana lug buu qaaday. Tii labaad intuusan qaadin ayuu sarajooggiisii ka dhacay haddana sala allahu calayhi wasalam. Haddana waa miir daboolmay. Saddex mar markuu sidaa noqday ayuu yidhi: Abuubakar amra, dadka maanta salaada ha dujiyo. Waxa nebiga saa yeelaa na sugaaya walaalayaal, wax sakaraadkaa xanuunka badan baa na sugaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam inaan u diyaargarowno oo aan aad iyo aad u fiirino oo aan ogaano ayuuna amray. Qofka sakaraadka soo kora waad aragteen dhibaatada uu leeyahay walaalayaal, aad iyo aad bay kurba iyo dhibaato u tahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam gabar uu dhalay, wiil ay dhashay ayaa sakaraadkii galay. Waxay tidhi: Nebi Maxamed iigu soo waca, aabbahay ha laygu soo wacay tiri Zaynab. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam adeegihii irgaha u yimid. Mar allaala markuu u yimid ayuu yidhi: waa lagu wacayaa, gabadhaadaa ku wacaysa.
Canug yar oo ay ayada dhashaa muqadamaadkii geerida ku jira. Rasuulku wuxuu yidhi: "Gabadhayda iigu salaama, salaan iga gaarsiiya. Inna lilaahi maa akhada." Ilaahay wuxuu qaatay asagaa iskale, wuxuu bixiyana asagaa iskale. Shay walba Alla agtiisa ajal la magacaabay ku leeyihiin. Gabadhayda ha sabirto, hana ajar xisaabsata, buu yidhi nebiga sala Allahu calayh wasalam. Intaa kadib baa akhbaartii loo keenay. Waxay tidhi: "Laya'tiyannahaa, Allaan ku dhaartee aabbahay wuu noo imaanaa, nebiga waa noo imaanayaa," bay tidhi. Rasuulka waa soo kacay bacdamay gabadhii dhaaratay. Mucaad ibnu Jabal iyo wufuud iyo rag noocaasi Cabdiraxmaan ibni Cawf ay ka mid yihiin baa la socda. Qolkii yaraa ee canuga ku sakaraadaayey ayuu rasuulku soo galay sala Allahu calayhi wasalam. Kii yaraa ee xanuunsanaa baa nebiga loo soo dhiibay, dhabtiisa iyo jilbihiisa ayuu saaray. Wa nafsuhu taqacqac, canuga naftiisa waa qaylinaysay, qaaq ayaa ka yeeraysay. Walaalayaal, sakaraad waayo, waa canug yariis ah, sidi waayo aad buu u yaryahay. Nafta canuga way qaylinaysoo qaaq intay dhahday marna kor aadaysay, hoosna u soo baxaysay. Nebi Moxamed markuu arkay sala Allahu calayhi wasalam xanuunka nasciga sakaraadka canuga saaran, fafaadad caynaah, nebiga waa ooyey sala Allahu calayhi wasalam. Wixii nebiga ka ooyiyaana sugaaya, wixii nebiga indhihiisa biyo ka keenaana sugaaya. Waxa nebiga indhihiisa ka ooyiyey waa waxna sugaaya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta geeri bay dhadhaminaysaa. Canug sabi ah waaye, waa ilmo yar oo aan weli dembi samayn. Xijaabkiinna adkaysta walaalayaal, xanta iyo xaaraanta iska daaya. Waxaasaa na sugaaya, waxaasaa noo dambeeya, waxaasaa gadaasheenna ahaaday. Nebiga markuu arkay, fafaadad caynaah, indhihiisaa soo daatay oo waa ooyey. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa yidhi: "Wa anta yaa rasuula Allah, adimaa ooynaya rasuulkii Ilaahayo? Maxaad u ooynaysaa rasuulkii Ilaahayo?" Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ya bna Cawf, inna haadihi raxma, tan naxariis waaye. Ilaahay baa quluubta dadka yeela subxaana wa tacaala. Ina alcayna tadmac, indhuhu waa biyeeyaan, qalbiguna waa cabsanaya, qalbiga waa qushuucaya. Sidaa darteed ayuu rasuulku yidhi, Ilaahay wuxuu u naxariistaa addoommadiisa alruxamaa, dadka naxariistaa loo naxariisanaa. Maanta meydkii aragnay, sigaaraa lagu kor cabay, waa lagu dul sheekeeyey, waa lagu dul xantay. Waxa noo dhimanoon ku cibro qaadanayna maxay yihiin? War qofka geerida ku cibro qaadan waaya muxuu ku cibro qaadanayaa? Kafaa bilmowti waacida, geeri ayaa wacdi ku filan walaalayaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu aad noogu tilmaamay inaan maalintaa u diyaargarowno. Limidli haada falyacmal alcaamiluun, wartanoo kale dadka camal qabanaya ha u soo camal qabtaano. Nin saxaabada ka midaa la aasaayey, waa la duugaayey, qabriga ayuu galay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu saxaabada wacdiyey, wax kasta ayuu u sheegay. Limidli haada falyacmal alcaamiluun, dadka camal qabanaya ha u soo camal qabtaano. Waa la dhimanayaa, Rabbi baa la hortegayaa, waa laysxisaabayaa ee aan diyaargarowno. War qofka safraaya waa diyaargaroobaa, sahaydiisuu diyaarsadaa, wax buu xirxirtaa, wax badan buu isku dubaritaa, holi'iisii wuxuu qaadan lahaana waa sii diyaarsadaa. Safar dheer oo aan soo noqosho lahayn baa loo socdaa. War safarkaa qofkii gala dib uma soo noqdo. Aan dadaalna. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah, waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Waanfiquu mima rasaqnaakum. War dadka iimaanka leh, Rabbi rumeeyeyow, iska bixiya waxuu Rabbi idin siiya qayb ka mid ah. Yaynan idin mashquulinin maalkiina iyo eheladiina. Laa cala asalaa, xaya cala alfalaax ayadoo la dha'ayo dukaan ha agtaagnaanina, jikada iyo kushiinka ha ku jirina, walaa yacni iyo waxaan qiimo lahayn qof ha ula sheekaysanina. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax aa loo degdegaa.
Xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, waa loo ordaa, waayo geeri baana sugaysa. Nebiga asagoo dhaqaaqi la' buu damcayaa inuu dhaqaaqo, asagoo socon la' buu isku dayayaa inuu socdo, asagoo jiifo ayuu rabaa inuu istaago, asagoo sakaraad ah ayuu rabaa inuu salaada aado sala allahu calayhi wasalam. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah, waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. War qofkiisaa yeela waa khasaaray. War bixiya wuxuu Rabbi idinku arsuqay qayb ka mid ah. Wartii hantilehay hantidaada qayb ka bixi, wartii cilmi lahay cilmigaaga qayb ka bixi, wartii maskax lahay maskaxdaada wax ka bixi, wartii saddex jilbaab lahay mid wax ka bixi, wartii cunto haysatay wax ka bixi, wartii Rabbi subxaana wa tacaala khayr iyo wanaagsiiyow khayrkaaga wax ka bixi. Sidaa darteed ayuu Rabbi leeyahay, war bixiya wuxuu Rabbi idinku arsuqay qayb ka mid ah intuusan axadkiin geeri u imaanin ka hor. Oo hadday geeri timaada uu yidhaahda, Rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, Ilaahow wax yar ma isuge, Ilaahow wax yar ii kaadi, Ilaahow kastoo isug intaysan nafdhihin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxay tamaninaysaa inay laba rakacadood tukato, waxay tamaninaysaa inay subxaana Allah dhahdo, waxay tamaninaysaa hal mar inay jilbaabato, malcamad iyo dugsi qur'aan ay aaddo, laba aayadood ay soo akhrisato, laakiin hayhaata hayhaad ma jirto oo way dhammaatay. Waayo Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, naf intaysan dhihin Rabbiyow ii kaadi ilaa ajal qariib ah. Meeqa sanaa nala cumri siiyey? Meeqa sanaa walaalayaal adduunka joognay? Maxay anfacaysaa daqiiqad laguu kaadiyo? Maxaad ku qabanaysaa daqiiqad laguu sugo? Waxay jirta malaha. Sidaa darteed buu Rabbi odhanayaa, walan yu'akhir Allaahu nafsan idaa jaa'a ajaluhaa. Naf haddii madasheeda la gaaro Alla ma ajalaayo, ma akhiraayo, ma dibdhigaayo. Qof walbo waxaad samaynayso ka fiirsa, Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Haddaba aan maal ka soo qaadano qof dumar ah ama qof dhimanaya oo ahludiin ah, daacada Alla raacay, jalbaabkii ku dadaashay, sawjkeedii ateecday, xaaraantii xumaanta iska daysay, xanta iyo balaayada faraha ka qaaday, catar iyo barfuun aan bannaanka ku marsanin, mar allaala markay hadlaysa kelimada subxaana Allah afkeeda ka soo baxa, markay hadaaqaysa kitaabka qur'aanka u dhaqaaqda, mar allaala markay sheekaysanaysa wax mubaaxa ku sheekaysata, xaaraanta iska ilaalisay, afkeeda iyo adinkeedana dadku ay ka ammaan heleen. Muslim iyo gaal waa la wada dhimanayaa sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay, warhoy badiya macmacaan gooyaha xusuusashadiisa. Midka macmacaanka dadka ka gooya, yacnii almowd baa loola jeedaa. Macmacaanka ayuu dadka ka gooyaa, qubuuraha ayuu camiraa, ciyaalka ayuu agoomma ka dhigaa, dumarka ayuu garoobeeyaa, hooyooyinkuu gablamiyaa. Xaaladahaasoo dhan geeridaa lagu yaqaanaa. Waa inaan aad iyo aad isaga dadaalno oo aan ogaano sahay waxa laga dhigto waa Alla ka cabsiga. Waxa sahay idiin noqonaya waa daarta aakhira. Tilka daaru alaakhira najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alardi walaa fasaada. Daarta aakhira waxaan u yeelaynaa dadkaan iskoryeelid iyo kibir iyo madax adeeg aan rabin, dad Ilaahay subxaana wa tacaala u khushuucay oo u khuduucay, dadkaasaa loogu talagalay, waa daarta jannadee. Gabadhii noocaas ahayd si allaala say u socotay oo ay adduunka ugu shaqaynaysay oo ay Rabbigeed u caabudaysay, maalintii dambe maxalkii geeridaa la gaaray. Axadkii waa xayaato baxaya, makaanu dhaca iyo meeshii lagu dhiman lahaa ayay soo gaartay. Mar allaala markay meesha ku soo dhacday, waa naf mu'minad ah, waa naf iimaan lahayd, waa naf Rabbi ka cabsatay, waa naf xijaabatay, waa naf Rasuulka ateecday, waa naf Rabbigeed ateecdaye. Waxaa la laasiminayaa oo Rabbi ku ilhaaminayaa kelimada tawxiidka. Oraahdeedu waa laa ilaaha ila Allah, ee ma aha dahabkaygii aaway. Oraahdeedu waa laa ilaaha ila Allah, ee ma aha baqaarkayga yaan ku ogahay. Oraahdeedu waa laa ilaaha ila Allah, laakiin ma aha ilmahaygii yaan ku halaynaa. Oraahdeedu waa laa ilaaha ila Allah, waayo qof walba oo hadalkiisa ugu dambeeya laa ilaaha ila Allah noqdo, adduunka uu uga tego jannada ayuu gelayaa, ayuu yidhi Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waayo markii hore afkeeda u badnaa laa ilaaha ila Allah.
Markii hore afkeeda u badnaa laa ilaaha ila Allah, in badan bay aqoon jirtay, in badan bay ku dhaqmi jirtay. Hal marna soo geli maaya qalbigeeda wax adduun. Waayo, man axabba liqaa'a Allah, la kulanka Alla qofkii jeclaada, axabba Allah liqaa'a, Alle la kulankiisuu jeclaada subxaana wa tacaala. Qofkii naca la kulanka Alle, qofkii naca inuu Ilaahay la kulmo, Alle la kulankiisuu naca subxaana wa tacaala. Rabbi hadduu la kulankeenna naca, xaggee aadaynaa? Rabbi hadduu inuuna qaabilo naca, xaggee tegaynaa? Ilaahay la kulankiisa haddaan nacna, yaa la kulmaynaa, walaalayaal? Sidaa darteed daartaa aakhira ha loo diyaargaroobo, daartaa aakhira waxa loo kasbado, daartaa aakhira khayrkii wanaaggaha lagula dadaalo. Ninbaa qubuuraha tegey baa la yidhi. Markaasuu dhahay: dadka qubuuraha ku jiro, xoolihiinnii waa la qaybiyey. War ilmahaad ka soo dhimateen way kobceenoo way weynaadeen. War naagihii aad ka soo dhimateen asaydii bay ka degeenoo waa la guursadoo ilmay dhalayaan. War noo warrama, idinka maxaad haysaan? War noo warrama, dadka qubuuraha ku jira xaalkiina waa maxay? War idiinma jeednay, idinka maxaad ku sugan tihiin? Wallaahi hadli maayaan. Hadday hadli lahaayeen ma aysan dhihi lahayn hadal aan ahayn watasawaduu fa inna khayra zaadi taqwa. War sahay soo qaata, sahay la qaata, Alla ka cabsigaa u fiican, Alla ka cabsigaa u khayr badan, Alla ka cabsigaa u wanaagsan. Dahab meel dhigta ma dhihi lahayn, bangiyaal waxgaystana ma dhihi lahayn, naaga noocaa guursadana lama dhihi lahayn. Waxay dhihi lahaayeen malaha aan ahayn watasawaduu fa inna khayra zaadi taqwa. War sahay soo qaata, sahay waa Alla ka cabsige, waa jilbaabka iyo xijaabka, waa xan la'aanta, waa isku dirid la'aanta, waa dadkoon la dhibin, waa macaasi oon la gelin, waa khayrkii wanaagoo lagu dadaalo. Saasay markaa dhihi lahaayeen. Nafsadii way baxday, xayaatadii yaa ka baxday. Nebiga nin sakaraada ayuu u soo galay sala Allahu calayhi wasalam. Mar allaala markuu arkay xaaladiisa dhibkay ku sugan tahay, indhaha ayuu u laabay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi: ruuxdu markay baxayso basarkaa raaca, indhaha kor bay u raacaan. Nin alkii markiisaa xaaladdu ay noqoto uu dhintay oo dadkii ay buuqeen, ayuu rasuulku yidhi: war khayr mee, wax kala ha dhihina, waayo fa ina almalaa'ikata tu'amminuuna calaa maa taquuluun. Waxaad dhahaysaan bay malaa'igtu aamininaysaa. War khayr dhaha: Ilaahayow Abaasalama u naxariiso, Ilaahow darajadiisa kor u qaad, Ilaahayow dadkii uu ka tegayna cirib wanaagsan ugu beddel. Qofkii noocaas ahaa waa dhintay. Gabadhii xayaatadii baa ka baxday. Muslimad iimaan leh bay ahayd, waxay adduunku falaysa malaha, wax allaala wuxuu kala maqan yahay malaha. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxsanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Sariirta biyaha lagu siinayaa lagu duldhahayaa. Walaalayaal, ha cabsanina, hana murgoonnina. War waxa idinka horeeya ha ka cabsanina, waxaad ka tegaysaanna ha ka murgoonnina. Waxaad ku bishaaraysataan biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii laydin yaboohaayey. Naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Gabar loo yidhi baa dhimatay, waayo jasadkeedii bay ilaalisay, waayo xaqa iyo diinkay ku dadaashay. Dahab kuma dadaalina, diinta Allay ku dadaashay. Inay adduun badan heshan kuma dadaalina, sahaydii aakhiray badsatay. Xijaabkay ku dadaashay, xishoodkay ku dadaashay, cafaafkay ku dadaashay, dhowrsanaantay ku dadaashay, Rabbi bay caabuday. Malaa'ig baa ku soo degtay. Waxaa loo yidhi: anlaa takhaafuu walaa taxsanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Jannadii laydiin ballanqaaday ku bishaaraysta, annaga owliyadiinaa nahay. War adduunka waa idin garab taagannahay, aakhirana waan idin garab taagannahay. Way ka baxday xayaatadii, way dhimatay. Rabbigeed ayay la kulmaysaa asagoo jecel, ayaduna jecel. Radia allaahu canhum wa raduu canhu. Ilaahay bay ka raalli noqdeen, ayaguna Ilaahay bay raalli ka noqday subxaana wa tacaala. Bilcagsi, gabar aan xijaaban baa dhimanaysa. Catar iyo barfuun bay maqrib kasta marsataa. Diin Alla laguma karee, heesahay u riyaaqdaa, muusigay u malaysaa in janno Alla lagu galo, xantay u malaysaa in raadi ahaasho Ilaahay lagu helo, qaawanaashaha iyo xijaab la'aantay u malaysaa in darajada ugu sarreeya la gaaro. Xayaata baxeeda marka la Oo ay sakaraado, lacnadda Allah ayadoo dusheeda taalbay dhimataa. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala qolo inay dhimanayaan. Mar allaala markay malaa'igtu u timaaday oofsanayso, maxay samaynayaan markay malaa'igta u timaada? Sida Ilaah yidhi, waxay ku dhex jiraan fii khamaraati almowt, khamaraadka geerida, sakaraadka xanuunkiisa aad iyo aad bay ugu maashoonayaan, sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim. Inay dhintaan ma rabaane, xayaataday celinayaan. Naftiyaa jisadka ku kala ordaysa, nafsadii inay baxda ma rabto. Qofkii naca la kulanka Alle, Alle la kulankiisuu nacaa subxaana wa tacaala. Ilaahay la kulankiisay nacday, Allah la kulankeedii nacay subxaana wa tacaala. Malaa'igtu intay gacanta u taagtay xoog uga soo bixinayaan xayaatada. Waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujsawna cadaaba alhuun. Maanta waxaa laydinku abaalmarinaa cadaabkan u dulisan, kan u xun, kan u dhib badan. Saasaa loo dhahaa. Gabdhihii xijaabnaa markay geerida u diyaargaroobayeen, xayaataday u diyaargaroobi jirtay. Markay muxaadaraadka u diyaargaroobayaan, kalaabyada carooskay u diyaargaroobi jirtay. Mar allaala markay aayadaha Alla aqrinayaan, tixagabay ah iyo heesay aqrin jirtay. Mar allaala markay salaada u istaagayaan, xijaab la'aan bay bannaankay magaalada wareegi jirtay. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa cadaab xun oo dhibaato badan oo mashaakil leh oo aad iyo aad u xun Rabbi ku abaalmarinaya subxaana wa tacaala. Aad ha loo diyaargaroobo, Rabbi ha laga baqo subxaana wa tacaala. Tii hore dhimanaysay laa ilaaha ila Allah bay ku dhimatay. Midaasa ma kari karta laa ilaaha ila Allah, waayo ahlu tawxiid ma ahayn. Yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay waa ku sugayaa dadka iimaanka leh kelimada haabitada ah adduunkii aakhira labadaba. Wayudilu Allahu aalimiin. Daalimiinta Alla waa dhuminayaa, waa la reed marinayaa. Ma odhan karaan laa ilaaha ila Allah. Say u dhahaysaa maba xijaabaninbe, say u dhahaysaa khaaliqay ka cabsan weysaye, say u dhahaysaa laa ilaaha ila Allah ayadoo nool oo xayi ah oo awood leh oo socota oo adeeganaysa oo guursanaysa oo adduunkeeda u shaqaysanaysa yay laa ilaaha ila Allah xaqiiqa la imaan weysay. Labadiba Ilaahay hortiisaa la tegayaa, waa la wada dhimanayaa. Mar allaala marka la dhinto, walaalayaal, dadku waxayna jecel yihiin in allaala intaan noolnahay, intaan qaaraanka bixinaynayna soo dhowaynayaan, laakiin maalintaa waxay nagu falayaan malaha. Waana la dhaqaajinaa, waana la kaxaynayaa. Dahabkaagii waa lagaa furayaa, hal faraati wallahan lagula duugayni. Silsiladii waa lagaa saarayaa oo lagula aasi maayo. Adaa shaqaystay, salaad baad uga tagtay, hurdaad uga tagtay, subaxiisaad suuqa u fadhiisataad maqribkii cishaa'iga guriga imaan weysay. Xataa hooyooyinka gobol ka mida ma awoodi karaan markay ka soo laabtaan shaqooyinka inay salaada cesho istaagga ku tukadaan. Walaalayaal, wixii saa aad ku shaqaysataa dhaxal galay. Labadii bahood baa isku dagaalaysa. Dahabkaagii intaan dhardhaartaadii maydkaagii la qaadin baa wiilkii gabadha isku dagaalayaan. Laa ilaaha ila Allah. Sahay aan qaadana, sahayda waa Alla ka cabsige. Sahay aan qaadana waa Ilaahay ka cabsiga subxaana wa tacaala. Waxaan adduunka, walaalayaal, meeshaa looga tegayaa. Wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Waxaan idin siinay gadaal baad uga soo tagteen, buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed, walaalayaal, aad iyo aad ha loo dadaalo, daartaa ha loo shaqaysto, Rabbi subxaana wa tacaala aad ha looga cabsado. Wiilkii xoolaha badnaa ee isqurxiyey ee ziinada ku soo baxay, markuu ku soo baxay oy meesha yimideen, dadkii waxay ku dhaheen: "Laa tafrax, ina Allaha laa yuxibu alfarixiin, wabtaqi fii maa aataaka Allah addaara alaakhira." War waxa Ilaahay ku siiya daarta aakhira u shaqayso, war daarta aakhira u kasbo, war daarta aakhira u hormarso. Walaa tansa nasiibaka min addunyaa. Adduunka nasiibkaad ku leedahay ha ka hilmaamin. War wixii xalaashaa ka isticmaala, war wax allaala waxaad ka heli kartaan ka qaata, war wax allaala wixii idinkaga suurageli karoo idinkaga wanaagsanaada ka isticmaala. Saasuu Ilaahay noo tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waa wax allaala meeshaad ka degayso.
Waxaad cunayso iyo wixii ilmaaga aad ka siin lahayd ha ka iloobina. Laakiin waxaa cajiib badan mufasiriin qaar ka mida oo yidhi walaa tansa nasiibaka min addunya, waxaa loola jeedaa waa mitirka iyo barka ee dhulka aad ku leedahay iyo karfanta cad ee markaa lagugu duuduubaayo. Labadaa ha ka hilmaaminaa loola jeedaa, wax kale maba laga wadaba. Faraati gashii silsila iska soo lul loolama jeedo, dirac khafiifa qaadee magaalada xumaan ku soco loolama jeedo. Waxaa laga wadaa soo mara cad ma lagugu duuduubaayo, soo dhulkaa ma lagu dhigaayo. Labadaa waxaanayn maan adduunka ka leenahay. Meydka hadduu dhinto saddex baa raacda: maalkiisaa raaca, camalkiisaa raaca, ehelkiisaa raaca. Laba way ka soo noqdaan. Labada ka soo noqota waa ehelkii iyo maalkii. Waa labada aan dartood Ilaahay diintiisa uga tagnay subxaana wa tacaala. Wakhti aan u baahi badannahay bay naga soo tageen xaasidnimadooda. Wakhti aan aad iyo aad ugu baahinimo badannahay bay na soo faaruqeen. Yaa nala soo harayoo nala joogaya? Camalkii. Camalka waa midkaan maanta dayacnay, waa midkaan maanta xumaynay. Camalkeenna aan wanaajisano. Wallaahi dadkaan intaan qaaraan ka siinayno oo aan wax u diraynayna jecel yihiin. Mar haddaad ahlu meyd noqoto, meydka ma la qaaday taleefon loogu soo diraya, meydka ma la xabaalaa taleefonna loogugu soo diraa, meydka ma la asturaa taleefonna loogugu soo diraa. Maanta magac kan ugu fiican bay kugu soo wacayaan, magac kan ugu fiican bay nagu wacayaan, magac kan u qiimo badan bay nagu wacayaan. Berina waxayna leeyihiin meydkii ma la qaaday, meydkii ma la asturay, meydkii Alla ma idin mootiyey. Waxyaaba markaa la mid ah. Meel nala ka jecel yahay aan u shaqaysano waa daarta aakhire. Meel Rabbi khayr naga siinay aan u shaqaysano subxaana wa tacaala waa Ilaahay agtiisa. Intaa wixii ka dambeeya waxaa la diyaar garaynayaa labadoodaba in la qaado, tii fiicnayd iyo tii xumayd, waayo labadoodaba cid wax ku falayaa ma jiro. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, janaasada la degdega. Hadday ahlu khayr tahayna khayr baad u gelinaysaan, hadday shar tahayna waa shar qooraha idinka saaran waad iska dejinaysaan. Mar walba dedejiya ee qubuuraha dhaqsa markaa iska geeya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi meydka mar allaala marka dhan ee la sii wado, rag baa acnaaqdoodii qoorahooda ku qaada. Hadday naf fiican tahay, hadday naf hagaagsan tahay, hadday naf Ilaahay ka baqday tahay, waxay leedahay qadimuunii, qadimuunii, war i dedejiya iyow igeeya iilkayga. Qabrigay tamaninaysaa in dhaqso la geeyo. Wardaartaan dhibka badan oo naxdinta badan oo murugta badan oo cayda badan oo mashaakilka badan oo fitanta badan mar un iga wada. Qadimuunii, qadimuunii, idedejiya iyow qabriga igeeya. Waa naf saalixada waxa saa ku hadlaysa. Marka la sii wado ee qabriga la dhigo ee xayaatada lagu soo celiyey barsaqa ah, laba malag baa u imaanaya. Waa naf hagaagsan, diinta Allay ku camalfashay, khayrkii wanaaggay ku dadaashay, Rabbi bay ka cabsatay. Waxaa la weydiinayaa su'aalooyin. Rabbigaa baa lagu su'aalayaa, diintaadaa lagu weydiinayaa, rasuulkaa lagu su'aalayaa sala allahu calayhi wasalam. Nafta fiican ee qiimaha iyo wanaagga badan waxaa loo soo miitaalayaa sida axaadiista qayb ka mida ay tilmaameen rajul oo la leeyahay ninkan maxaad ka taqaanaa, warkaan ma garanaysaa oo maxaad ka taqaanaa? Nafsadaa iimaan bay lahayd, way xijaabatay, khayr bay raacday, diinta Allay ku socotay, tawxiidkay adkaysay. Waxay leedahay haada Muxamed, kani waa Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, waa Muxamed jaa'anaa bilbayinaat, aayaad cadcad ah ayuu nala yimid. Faajabnaah waattabacnaah, ajiibnay, raacnay. Huwa Muxamed, huwa Muxamed, huwa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebigeeday sheegaysaa, way ku celcelinaysaa, waayo nebigay jecleed sala allahu calayhi wasalam. Inay jeceshahay baa laga dareemo, xijaabkii amray bay qaadatay. Inay jeceshahay baa laga dareemo, way ku sallisay sala allahu calayhi wasalam. Inay jeceshahay baa laga dareemay, wuxuu ka reebay ka hartay, wuxuu u diray ayay samaysay. Nebi Muxamed waaye kan maxaan u aqoon waayey? Waan aqaanaa. Markaasaa loo odhanayaa seexo, waxaad seexataa hurdo saalixoo wanaagsan. War qofka arooskaasu u hurdo oo kale u hurud. Qabrigeeda loo waasicinayaa, waa loo ballaarinayaa ilaa madda albasar. Waxaa la siinayaa wax allaala wixii khayr ah oo ay ku mutaysatay ilaa laga gaaro maalinta qiyaamaha. Xasanaadka, jannada firdowsa iyo khayrka u dambeeyana aad iyo aad ay u sii badan yihiin. Yaa soo haray? Tii aan salaada dukan, tii Rabbi ku caasisay, tii waalidkeed ku caasisay, Tii diinta ku caasisay, tii amarka Alla aan qaadan, Nebi Muxamedna aan baranin sala Allahu calayhi wasalam, ayaduna mar allaala marka la sii wado, Rasuulku wuxuu yidhi, naf xun hadday tahay waxay leedahay: "Halaageeyo, xaggee ii wadiin? War halaageeyo, xaggeed ii bixinaysaa?" Waayo albaabkii intaan laga bixin oo ay sakaraad ka ahayd baa la kulansiiyey oo nacaybka Alla la tusiyey subxaana wa tacaala. Inta la sii wada waxay leedahay: "Halaagaygiya, xaggee ii wadiin? War gadaal ii celiya." Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun. War Ilaahay idinku dhaariye, gadaal ii celiya, war godkan ha igelinina, waayo masas iyo bahallo, dab iyo canaar, cadaab iyo dhibaatii ciriiriyaa ku jira. Xataa idaa jaa'a axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixa. Haddaan camal fiican samaynaa, haddaan xijaabanaa, haddaan Qur'aan baranaa, haddaan heesaha ka tegaa, haddaan wadariska hagaajinaa, haddaan Rabbi ka cabsanayaa, lacallii acmalu saalixan fii maa tarakt. Wax layska yeelayaa ma aha, walaalayaal. Meeshaasaa la rabaa inaan u diyaargarowno, meeshaasaa la rabaa inaan ogaano, meeshaasaa la rabaa inaan u fiicnaano oo camal fiican u samaysano. Saasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Yaa maqlaaya? War yaa ku soo celinaaya? Haddii lagu maqli lahaa, yaa wax kugu falaaya? Ma dib dambaad u shaqayn kartaa? Ma dib dambaad qaaraan u dhiibi kartaa? Ma dib dambaad heeso iyo aroos uga ciyaari kartaa? Ma dib dambaad daab isugu qurxin kartaa? Waa maya. Sida loo wadaa qabriga la dhigayaa ayadana marka laga soo kala dareeraa dib loo soo fadhiisin. Nebi Moxamed baa la su'aalayaa. Ma Nebi Moxamed bay garanaysaa in wax la marsado furuuraha iyo in la iscadeeyo iyo in aroos laga ciyaaro iyo in dad la xanto iyo nin iyo naag in laysku diray shaqadeedu ahayd? Ma Nebi Moxamed bay taqaanaa sala Allahu calayh wasalam? Maxaad ka taqaanaa rajulkan? Laa adrii, samictu nnaas yaquuluuna shay-an faqultu. Ma aqaano, dadkoo wax dhahayaana maqla, anna waa iska dhahay. Laa xawla walaa quwata ila billah. War si fiican nebiga u barta sala Allahu calayhi wasalam. War si fiican nebiga diinkiisii u raaca. Ma taqaanaa ninkan? Laa adrii, ma garanaysa, waa runteed. Dadkaa dhihi jiray maqashay, waa runteed. Dadkaaga dhinac ka raac bay maqli jirtay, dhinac bay ka raacday. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam gabadhii garan weysa, hooyadkeedu waa cadaab jahannamo. Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam tii ku dayan weysay dhaqankiisii wuxuu amray samayn weysaa, hooyadkeedu waa naar jahannamo. Mid allaala midii wuxuu ka reebay ka hari weysaa, jannada Alla ka xaaraantinimeeya, ma'wadkeeda cadaab buu noqonayaa. War ninkaan ma taqaanaa? Maya. War ninkaan ma garanaysaa? Maya. War Nebi Moxamedoo hortaada taagan oo laguu soo miithaalay oo mataqaan lagu yidhi oo aad maya ku jawaabtay, ciqaabkaagu muxuu noqonayaa? Guruuma ayay wataan naar ka samaysan. Weligaa ha ogaan hana maqlin. Labada indhood inta u dhaxaysa inta lagu dhufto, lagu burburiyo, lagu dhibaateeyay qaylinaysaa. Seexeeda iyo qayladeeda waxaa maqlaaya wax walba oo Rabbi abuuray ila faqalay, jinni iyo insi maahane. Ilaahay baa mahadsan naga qariyey subxaana wa tacaala. Low la maqli lahaa, yaa is-aasi lahaa? War low la maqli lahaa, yaa isduugi lahaa? Gabar la xabaalayo oo meesha la dhigaayo oo qayladeeda "War hoy ba'ayey, war waa dhibaatoobay, iga soo gaara" dhahaysa, yaa xabaalaha aadi lahaa? Walaalayaal, Rabbi baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Xaaladaha saasay ahaanayaan. Qabrigeeda ayaa laysku soo ciriirinayaa. Iilkii yaraa ee aad aragteenaa laysku keenayaa ilaa feeraheeday isdhaafaan. Kuwii biixda jiray buu dhahay nebiga midigtay imaanayaan sala Allahu calayh wasalam, kuwii midigta jiray bidixday aadayaan. Saasaa laysugu keenayaa oo feeriibaa isdhaafaaya. Kuwii dhinacaan jiray dhinacaanay marayaan, kuwii dhinacaan jiray dhinacaanay marayaan. Maxaa nala gudboon? Attawba, attawba. Maxaa nala gudboon? Israaciyo degdeg. Maxaa nala gudboon? Saaricuu ilaa maqfira, fafiruu ila Allah subxaana wa tacaala. Rabbi xaggiisa ha loo carara subxaana wa tacaala. Khayrkii wanaagga ha lagu dadaalo. Diinta Rabbi qof allaala qofka ku camal fala ayaa maalmaha la badbaadinaya oo Rabbi khayr iyo wanaag siinaya oo Ilaahay ka badbaadinayaa ciriiriga qabriga. Qabrigu aad buu u dhib badan yahay, walaalayaal. Imtixaankiisa waa imtixaan Masiixu Dajaal aan ka yarayn, waa imtixaan aad iyo aad u adag, waa imtixaan mashaakilkiisa iyo dhibkiisa wataa. Gabaryahay, saad ku dadaali lahayd maanta ku dadaal. Wax allaala wixii xumaana ee la galay aan Rabbigeen uga towba keenno. Alla dembi dhaaf badan baan leenahay Subxaana wa tacaala. War intii wax xaman jirtay xanta dib uga soo laabta, Alla dembi dhaaf badan baan leenahay. War intii qaawanaasho ku socon jirtay dib uga soo laabto, xijaabka qaata, Allah dembi dhaaf badan baan leenahay. War in allaala intii xumaan iyo macaasi ku jiri jirtay dib uga soo laabta, Alla dembi dhaaf badan baan leenahay. War intii heese ka ciyaari jirtay ama qaawanaasho aroos ka ciyaari jirtay, qaawanaasho ku aadi jirtay, dib uga soo laabta, Alla dembi dhaaf badan baan leenahay. Waa inaan wakhti walba iyo maalin walba iyo saacad walba aan geerida markaa xasuusnaanaa. Dadka yaa ugu caqli badan baa rasuulka la su'aalay. Midka ugu xusuusasho badan geerida ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Sharaf adduun iyo mid aakhiri, karaamo aakhiray la tageen. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, aan Rabbi ka cabsana. Qabrigaasaa loogu kala jiraa. Qolana way ku nimcaysan yihiin, qolana way ku cadaaban yihiin. Bacdamay sidaa tahay, kii fiicnaa wuxuu odhanayaa: Ilaahayo, saacadda qiyaame rid, waayo jannadii Firdowse ayuu rabaa inuu sii arko. Kii kale wuxuu odhanayaa: Ilaahu, qiyaamadu yaysan dhicin, waayo wax ka dhibaato badan ayaa loo socdaa ka gadaal. Waxaa lagu dhawaaqayaa in laysi soo bixiyo, ayadoo la qaawan yahaa qiyaamaha la imaanayaa, ayadoo lacag la wadanin baa qiyaamo la imaanayaa, qof qof wax u tari kara ayadoonan jirin baa qiyaamo la imaanayaa. Wiilkiibaa waalidkii ka cararaaya, ninkiibaa naagtiisii ka ordaaya, hooya ilmaheedii ka cararaaya. Dhibaatadaa faraha badan ayaa noo dambaysay, ha loo diyaargaroobo. Waxa laysku soo bixiye waxay tahay qof walba in abaalkiisa la siiyo. Ma idinla tahay caasiyad Rabbi caasisay, Qur'aanka nacday, heesaha jeclaatay, Rabbi u shariig yeeshay, nifaaqii munaafiqnimo la timid, in lagala mid dhigaayo muxsinad Ilaahay ka baqday, xijaabatay, Qur'aanka akhrisay, ku dadaashay? Ilaahay isku mid ka dhigi maayo. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa laa yastawun buu dhahay Ila subxaana wa tacaala. Kuwii Alla rumeeyey, camal fiican sameeyey, falahum jannaatu lma'waa nusulan bima kaanuu yacmaluun. Wa ama aladiina fasaquu fama'waahum annaar, ayagu hoyadkoodu waa naar, mar kastay doonaan inay ka soo baxaanna waa lagu celinaa buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Labaa loo kala baxayaa. Gabdhihii qiimaha lahaa, Rabbi caabuday, waa laga soo dhex soocayaa munaafiqiintii, faajiriintii, maxijaabayaashii, taariku salaadiintii. Dhinac qiimo badan baa loo bixinayaa. Wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila aljannati zumaran, ayagoo koox koox ah yaa dhanka jannada la geynayaa. Mar allaala markii ay tagaan, wa futixat abwaabuhaa, way u furfuran tahay. Wa qaala lahum khasanatuha salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina aatadibtum fadkhuluuha khaalidiin. Waad diib noqoteen, waad fiicnaateen, waad ka soo baxdeen waajibkiina, gala jannada, waad ku waaraysaan. Rabbi mahadiisay u cararayaan. Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii, Ilaahay baa mahad iskale, sadaqanaa wacdaa wa awratana alarda, ilaa Ilaahay ay ammaanaan subxaana wa tacaala. Jannadaa waxay ku helayaan maa laa caynun ra'at walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi bashar. Ha loo shaqaysto. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama waciyaadu billahi zumara, ayagoo koox kooxa ayagana kuwii kale dhanka jahannama loo wadaa. Xataa idaa jaa'uuhaa futixat abwaabuhaa, markay tagaan baa la furayaa. Khasanahaayaalku waxay odhanayaan: alam ya'tikum rusulun minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum? War maxaa dhacay meesha idin keenay? Miyay rusul idiin imaanin aayaadka Alla idinku kor akhrisaa, idinkaga digta maalinta la kulankeeda? Qaaluu balaa bay odhanayaan, laakiin kelimadii baa nagu dhowowday. Qiila dkhuluu abwaaba jahannama, jahannama albaabaheeda gala, waad ku dhex waaraysaan, ka bixi maysaan. Dadka kibirka badan ee aayaadka Alle ku kibray meesha ay hoyanayaan ayaa baas leh. Saasaa ayagana loo dhahayaa. Qolana way nimcaysan yihiin, qolana way cadaaban yihiin. Labadaasaa loo kala baxayaa. Aan diinta Alle ku dadaalno, xaqana raacno, saan uga mid noqono dadka jannada la gelinayo, ugana badbaadno dadka cadaabka xanuunka badan loo diyaariyey. Allah xaqa waxaan ka baryaya inuu xaqana waafajiyo subxaana wa tacaala. Waxaan wax badan Ilaahay ka baryayaa in meesha dhibaatada badan ee jahannama iyo meesha naarta Rabbi naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Ma'wadkeena iyo jiifkeena iyo meeshaan ku dambayn doonana inuu Ilaahay jannada ka dhiga subxaana wa tacaala. Haddaba duco iyo camal qabasho laysku daraa hagaagsan, duco keliyana laguma helo ee waxaa loo baahanya camal in Ilaahay loo sameeyo subxaana wa tacaala. Dhammaantay Ilahay waxaan ka rajaynaynaa khayrka inuuna waafajiyo, geerida noo fududeeyo, khaatimadeennana Ilaahay hagaajiya subxaana wa tacaala. Inta ka horaysa, wabillaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.